Weli waxaa taagan khilaafkii ugu dhexeeyey siyaasiyiinta ugu sarsaraysa ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, iyo weliba guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Haddaba telefishinka caalamiga Star ayaa weydiiyey dadweynaha magaalada Hargeysa sida ay u arkaan khilaafkaasi. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha magaalada Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey amuurtaasi.
Axmed Jibriil, haddii aan ka hadlo khilaafka UCID, waxa aan leeyahay Faysal waxa uu noqday Mugaabi, Mugaabigii aan kursigaba ka degaynin. Xusbigiina wuxuu ka dhigay magacuu kireeyo oo uu maalinba nin la hoos tago.
Jamaal Cali Xuseen, Jamaalow, Faysal waa guddoomiye xisbiga, waa aasaasii xisbiga. Inaad ka cararto maaha, in la tartamana waa dimuqraadiyadda, waa qayb ka mid dimuqraadiyadda in la tartamo. Haddii Faysal yidhi musharax baan ahay, haddii mid kale yimaado waa furan tahay. Marka Jamaal waxaan leeyahay waa inaad ku kalsoonaataa golaha dhexe xisbiga.
UCID khilaafkiisa waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe xisbiga isagoo urura buu Jamaal la soo baxay, lacagtiisii buu geliyey, uu la soo halgamay. Shalay markaad muusanaabisay Faysalow xisbiga la soo baxa lahayd, odigii Jamaal garabka ku hayay. Maantana Jamaal ku tiirsanow oo xisbiga maaha maqsin inaad kolba mar kale iibinaysee, kadaa kolba iibkan aad iibinayso.
Annaga murankan Jamaal iyo Faysal Cali Waraabe ka dhexeeya waxayna tusaysaa inaanu Jamaal siyaasi rugcadaay ahayn oo uu dabaalbarad yahay. Waayo, sababtu waxay tahay Faysal waa asaasihii xisbiga UCID. Markaa Faysal dee hadduu siyaasi yahay, markii hore xisbiga musharaxa ka noqonayey ayay ahayd inay shuruudo iyo heshiis galaan oo wax kala saxeexdaan.
UCID waxaan odhan lahaa Faysal Cali Waraabe, maanta Cabdirashiid Xasan Mataan hadduu kaa hadhay, dad badan baa kaa hadhay. Hadduu Jamaal Xuseenna kaa tegana, dad badan kaa tegaya. Faysal, ma haystin cid ku doorata. Dadka ragga u daa, cidda ku soo saaraysa u daa, cid ku doorato. Ilaa tiir Cigaal ilaa tiir Riyaale waad soo taagnayd, haddana weli alaankaa waxaad ku jirta hadal iyo buuq. Waxaan ku lahaa ragga dalka.
In mar labaad uu soo sharaxo gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, aad baan u taageersan una soo dhaweynayaan.
Somaliland saddex xisbi qaran. Anigu khilaafka xisbiga UCID waxaan u arkaa in uu Faysal ka dambeeyo. Faysal isagu xisbiga wuxuu ka dhigtay gurigiisii, inuu isagu iska leeyahay. Guddoomiyenimadiisa laftigiisa in waxa weeyaan cadaalad loo doorto.
Xisbiga isagaa asaasa ka ahaa bilowgii dalka. Markuu yimid dee wuxuu u yimi inuu xisbigaas sameeyo, inuu dalka markaas horumarkiisa iyo isbeddelkiisa ka qayb qaato.
Haddaanu nahay shicibkii Somaliland, ninkaas Faysal Cali Waraabe inuu uga hadho inanka yar ee xisbiga la soo baxay, xooggiisii iyo muruqiisiiba geliyey isagu. Labadii sane horena way ka dhammaadeen, waqtigina wuu ka dhammaaday, ka bayay mid isqabsan.
Wuu yimaadaa sheekaday nimankaasi wadaan. Anugu waxaan leeyahay si xalaha lagu dhammeeyo, qabyaaladii qurunyaa lagu dhammaynayo iyo kana Faysal iyo kana.
Waraabe weeye musharaxu Jamaal Cali Xuseen, waxaan leenahay istaji markaas.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.